Magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyay waxaa ku soo badanayay tuugada u dhaadhacda habeenkii guryaha, kadibna taleefanada iyo sidoo kale agabyo muhiim ah ay ka qaataan guryaha ay galaan burcadan dhibaatada ku haysa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaa waxaa duubay kaamira CCTV, waxayna dhibaatadan ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mana ahan markii ugu horeysay ay kaamira CCTV ay soo qabatay tuug cid u dhaadhacaya. Muuqaalkan ha lagu sheergareeyo laamaha ammaanka si loo soo qabta tuugadan dhibaatada ku haysa magaalada Muqdisho.